Aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah oo reer Diini ah oo reer Siyaad ah baan ahay, oo reer Cigaal Siyaad ah oo reer Warfaa Cigaal ah.
Aad iyo aad guul iyo gobonnimo. Warjaalayaal, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Ninkan inuu xorriyaddiisa dib u helo wixii lagu lahaana ciddii doonta ha bixise laga bixiya, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Balse intaa kadib, maadaama hadda wiilkii la soo daayey oo uu bannaanka joogo isagoo maasha Allah arrintiisu ay tahay, waxyaalo yaryar baan rabaa inaan la wadaago. Habeenkii koowaad aan wiilkan muuqaalkiisa arkay, arrimahan ka qoray waxaa ka mid ahay, dad badanna ay igu raaceen inay tahay wiilkaanu inuu reerkiisa hoose uu si saxa u sheegto ay ku habboonay ee uusan maaragtay ku duulin magaca guud ee Mareexaan, taasoo qofkii ila fahmaya wax badan ay sabab u tahay. Haddaba arrimihii noocaas ahaa waxyaalo badanoo qoraalkayga aan ka sameeyena way jireen. Waa kaana wiilkii 190 fiideo ku haya waxaan ahay nin ree Diini oo ree Siyaada oo ree Cigaal hee. Marka intaa marka halkaa ay marayso, waxaan rabaa inaan inii sheego ama inii iftiimiyo dhallinyarada Wagarraceed majority iyo beelaha kaleoo Mareexaan dhallinyaradooda waxyaalahay ku kala duwan yihiin. Aniga haddii arrimahan oo kale ay igu yimaadaan ama qof i weydiiyaba, maxaan ka bilaabayaa magacayga mataqaana? War anigu waxaan ahay nin Wagardhaca oo ree Gidiida oo ree Cismaan Giid oo ree Cali Cismaana. Waxaana taas igu raacsan 95% dhallinyarada Wagarraceed, halka beelaha kaleoo Mareexaan dhallinyarada ka soo jeedaa ay ka bilaabayaan waxaan ahay nin Mareexaana oo ma garanaysaa, halkaasu kasii wadaya bilcagsi, halka kuwaan Weeracda ay dhahayaan waxaan ahay nin Weerraca, ma garanaysaa, ntaas ntaas. Haddaba waxyaabaha u sababta ama taas keenaya wax badan baa lagu sabeeyaa. Marka dadka waayo aragga iyo waayo soo joogga aan ka waraystay, sababo badan ayaa keena. Haddii aad u baahan tahay sababaha keena oo aadan ogeynna, insha Allah waa kuu sharaxi doonaa. Haddii kalena waxaan rajaynayaa qof sidoo kale xogtaas u haya ama waayo aragnimadaasla inuu kuu sharaxo. Marka aad iyo aad waxaan maxay ahayd, waxaan laga maarmi karin maxay ahayd, wixii muhiima unsaas horaa hee loo tabiyaa miyay ahayd? Waxa aadan huri doonin, aadan fursanna doonin inaad marka horeba aad abaartid ayaa weygu yahay, sida saxdaana waa sidaas. Marka magaca guud matalan hadda Mareexaan oo kale toolow yuu la siman yahay, ma Harti miyaan dhahaa? Laga yaabi maayo wiilka ma garanaysaa Dhulbahante, kan Majeerteen, ka Warsangeli, kan Dashiishle inuu ku dhaho waxaan ahay Harti ama ma garanaysaa kuwa ma garanaysaa kasi ay ku dhahaan Kabla lahayaan. Haddaba bal Mareexaanow, inaad magacaan dhallinyarada Mareexaan markii laga reebo beesha Wagarraceed, sababta arrintan adinkana ina ku xambaadha waa wax isweydiin mudan. Ayadana xogo badan ayaan ka hayaa, ciddii u baahanna aan la wadaagi karo. Intaa kadib waan ku faraxsanahay inuu wiilkan xorriyaddiisa dib u helo. Beelweynta Dhulbahantana waxaan leeyahay, war waa sida ay tahay, wax walba horey aan u qorayna waxa weeye arrinku wuxuu ku soo ururay wiilkan xogtiisa inaan dad badani hayn oo laga warqabin ee arrintiisu ay ninkeed dhiba keligiis ku eg ay ahayd. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Muuqaalka hadduu idin soo gaarana sheergareeyo, leegsaaro. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum aynamaa kuntum wa axyaakum Allahu xayaatan dayiba wa rasaqakum Allahu risqan xalaalan waasican. Salaamullaahi calaykum fii amaaniillaah.
Aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah oo reer Diini ah oo reer Siyaad ah baan ahay, oo reer Cigaal Siyaad ah oo reer Warfaa Cigaal ah.